Kulankan oo galabta lagu qabtay magaalada Muqdisho waxa uu ahaa mid u dhexeeyey beelaha dega deegaanada Jubbooyinka, loogana hadlayey aayaha Jubbaland. Si gaar ah shirka waxaa looga soo horjeestay hadal dhowaan ka soo yaray Xildhibaan Cabdirashiid Maxamed Xidig oo ka mid ahaa xubnihii mucaaradka ku ahaa Madaxweyne Axmed Madoobe, balse mar dambe la heshiiyey. Gogasha oo ay beesha Shiiqaal u dhigtay beelaha dega Jubbooyinka waxaa sidoo kale lagu taageeray hadal arrimaha Jubbaland ku saabsan oo uu jeediyey Ambasador Francisco Madeira. Odayaal, waxgarad, siyaasiyiin iyo qaybihii bulshada ee halkaas ka hadlay waxa ay sheegeen in arrinta dhacday aan lagu tilmaami karin heshiis lagu soo afjaray tabashooyinkii bulshada iyo beelaha Jubbooyinku ay ka qabeen maamulka Jubbaland ee Axmed Madoobe uu hogaamiyo. Nabadoonmaday Cismaan Caaqil Xaadow Xasan Nuur iyo Injineer Xasan Sahal Xasan Mataan ayaa ugu horreyn ka hadlay madasha shirka.
Baaqa kan horta wuxuu ku fadhiyaa oo maanta ku wajahan yahay nin la yidhaaho Xidig, Xildhibaan Xidig, iyo James Swan iyo ninka la yidhaaho Francisco Madeira, oo ah ninka Ambassador Francisco Madeira wuxuu u fadhiyaa Africa. Waxa weeye ninkaasi waxaan anagu qabnaa inuu gutay shuruucdii la kala hormarinayo. Qodobka aan ugu hormarinayo waa isaga, shuruucdii halkaan uu u joogay inuu gutay ayaan bilif garaysana. Qof walbaba sharci buu waddankan dadka ajnabiga u joogaan, ambassador kastaba sibuu u joogaa. Waxa weeye amniga Soomaaliya buu ka mid yahay, wuuna ka hadli karaa dadka deegaanka dalkan nabadgelyadiisa, waxayna khusaysaa nabadgelyadiisa. Arrinta uu ka hadlay wax khuseeyo weeye nabadgelyadiisa, ma aha inuu qabiil u hadlo.
Dhangna shirkan ana maka araardaawo dowlad Kenya iyo nan America koyo hadda ka hadalaawo ay ka hadalo fado dowladda federaalka Soomaaliya. Hadday dowlad ma lahayne, dabada noo galay afka ninka baxay, dabada ninka galay afka ninka, dowlad ma lahayne hadday. Laakiin maanta dowlad haysane, madaxweyne haysane, ra'iisul wasaare haysane, xafisinon furunyan dalka wali haddaay ka bahi may rooge geege xaal caalami ay rooge dowlad may may rajoyne America la sheegay on isku mid ani madoyne dalkaan dalka dhagaal badan yahay male.
Ayaa beec geenaya isbaaradii Kismaayo waa fashilantay. Dowladda Soomaaliya tala yara macnaha ujeedinaya isbaaradii xabsigii Cabdirashiid Macalin Gaasa hore wuxuu u yidhi waxaa kasoo deyseen maxaabiistii Libiya, laakiin maxaabiistii Kismaayo ku xira ha soo deysaa leeyahay dowladda Kismaayo. Kismaayo dadka degan waa maxaabiis. Haddii ay soo day weyso, Farmaajo wuu ku ceeboobi doonaa.
Suldaan Muuse Macalin Farey iyo sidoo kale Khadiija Kuweyt oo horey uga tirsanayd baarlamaankii Jubbaland ee hore ayaa iyaguna ka hadlay arrimaha haatan ka taagan Jubbooyinka.
Runtii waxaan ka xumahay nin xildhibaan ah dowladda dhexe oo u shaqaynaya dowlado shisheeye in uu muxuu ahaa kow uu dhigay heshiis ee maxlal ah oo uu la samaystay ina adeerkiis. Marka waxaan leeyahay heshiiskaas waad ku khasaarteen. Waxaa idiin roonayd in aad mucaaradkaa sheegateen ahaataan, Soomaalida aad halkaa ku qaliiftaan, gadaashiina lagu kala tirsan yahay, halkaas aad dadka ku sirtaan baa idiin roonayd. Nasiib darro, intiinni isla dhalatay baa isa soo aaday.
Waxaa weeye dhibaatadana haysata haddaan nahay beelaha Jubbooyinka, masabxumada nagu dhacday waxaa ka mid ah waxaygana anaa iska leh, waxaagana kunoli, kamana hadli kartid, kamana hadli kartid. Marka haddii laakiin lagu heshiiyo waaba iska ogolaan lahayn, waa ogolaan jirnay. Laakiin hadday xoog taagan tahay, dadku waa soo jeesteen maanta beelaha Jubbooyinka matala oo qabiil walba in hadda qolo la tarxiilaayo oo dowladdu awood waa u leedahay qolo la cayrinayo, waxaa xaq u leh James Swan, ninkaasabaa xaq u leh dalka in laga saaro. Ma aqoon daraa u geysay ma ogi, ma xaasidnimaa ma ogi, mase hal dheg buu wax ku dhegaystay inuu hal qolo kaliya ugu masab sheegto Jubbaland, inta kalena ay halkaas taagantaha wax soconay maaha. Faransiiska Madeirana wuxuu qabsaday waajibaadkiisa iyo shaqooyinkiisuu qabsaday, kalaynka nin kale yaqaana waa.
Maxamed Iidle, raadiyaha iyo telefishinka Dalsan, magaalada Muqdisho.